Waxaan arkay sixni dhar dhiig ku jiro, madow iyo casaan isugu jiraa, anigoo nabarada gaadhin, anigoo nabarada gaadhin. Meydkiina sidii baa lanagaga aasay. Anigu saacaddii hooyaday meydkeeda la qaaday meel cidla ah ayaan fadhiyey oo aan qofnaba ii dhoweyn. Walaalkay wuu jiday, meel fog fog baanu tagnay. Hooyayaa dilay baan ku idhi, guriga maqori baa yaalay baan ku idhi, hooyayaa dilay baan ku idhi, cidima dilin, sakaraadkee malaha ku dhacday. Waryaa waxii sheeg, war waxii sheeg oo waxii sheeg oo aniga carruurtay waxaan ku nidhi wax way dhaceene, ha nagu odhanin wax may dhicin ee wax noo sheeg. Waxba waa la noo sheegi waaye. Hooyadina habeen lama dilin, barqo 10kii subaxnimo ayaa la dilay. Nabarada anagu midi baan u malayna, midi midi. Anigu afar baan arkay nabarada, afar iyo ilkaha markaan arkay baan ka cararay. Waan argagaxay, waan cararay, dhiiggaasaaba aniga iigu dhammaatay. In badan baa maydkii lay dhaafdhaafiyo, mar badhan layga dhaafshay. Mar dambe waan iska dhuftay oo aan idhi war waan miyir qabaa, maydkaan u gelayaaye isii daa, ayaan u gala. Markii aan u galay, aniga laba habloodaan dhalay u galay, wuu iga soo dabagala. Qoyskaygina waxay ahaayeen dad aan geeriduba saaraynba oo geeriba ka muuqan, oo geeriba ka muuqan. Marka ninka aan walaalaan nahay ee yar, subaxdii anoo meel kijo cidlaa fadhiya buu igu yidhi, naayaa maanigaadi tuhunsan tahay, saasuu igu yidhi. Markaa lamaan hadlin. Markii aan afar nabar arkay ayaan dabadda u cararay iyo ilkaha. Wiil yaroo dhalaan ku baroorto, waxaan ku yidhi hooyo gaadhiga inoo kala jeedayna ambalaaska ayeeyo waa la dilay aan ku gaadhsiisanee. Markaasaa haddana weerar iyo layga daba qaato, ma keligaabay ku dhashay, ma markaan kula sugnay baad barnaamij noo keentay.
Deeqay Yuusuf Nuur waa hooyo waayeel oo ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo dhowaan hooyadeed lagu dilay deegaanka Habeelle. Wareysi gaaradiisii telefishinka caalamiga Iskay waxaanu muuqaalka wejigeeda u baahin weynay murugo iyo tiiraayada faraha badan ee wejigeeda ka muuqatay. Sidaasi daraaddeed waxaanay ka warantay sidii ay wax u dhaceen.
Assalaamu calaykum. Anigoo Deeqa Yuusuf Nuura, markii geerida hooyaday i soo gaadhay waxaan joogay Burco. Burco ayaan deganahay, aniga carruurtaydu waanu ka tagnay. 2 sano anigoo hooyaday maan arag, waan xanuunsanayay. Laba goor baan iska daba jabay oo 4 bilood u dhaxayso, sidaa ayaan uga xidhmay. Markii geerideeda laysoo sheegay waxaan joogay 10kii subaxnimaa laysoo sheegay, waxali mowtal qafli ayaa dilay hooyo, hayga aasina, hayga aasina ayaan ku idhi oo aan ku dirtay telefoonada, hayga aasina. Markaa inaan meydkeedii arko, nolosheedii haddii ay dhaaftay ayaan jeclaystay oo aan meydkeedii arko. Hayga aasina oo kafantan sida mooyaane kafan kale haygaga aasina ayaan codsada. Sidii baan ku soconay, sidii baan ku tagnay. 5tii galabnimo iyo 5 baanu tagnay. Markii aan guriga hortiisii gaadhiga isla kaaya taagay, dadku meel fog bay tubnaayeen, dadku meel fog ayay tubnaayeen. Dabeedna rag baa igu soo yaacay, ninaan walaalanahay oo iga weyn ayaa gacantay qabtay. In badan baa maydkii lay dhaafdhaafiyo, mar badhan layga dhaafshay. Mar dambe waan iska dhuftay oo aan idhi war waan miyir qabaa, maydkaan u gelayaaye isii daa, ayaan u gala. Markii aan u galay, aniga laba habloodaan dhalay u galay, wuu iga soo dabagala. Markuu iga soo dabagalay waxaan arkay sixni dhar dhiig ku jiro, madow iyo casaan isugu jiraa, anigoo nabarada gaadhin, anigoo nabarada gaadhin. Marka hablihii ila socday ayaa maradii ka rogay. Anigu markii aan arkay, markii aan afar nabar arkay ayaan dabadda u cararay iyo ilkaha. Wiil yaroo dhalaan ku baroorto, waxaan ku yidhi hooyo gaadhiga inoo kala jeedayna ambalaaska ayeeyo waa la dilay aan ku gaadhsiisanee. Markaasaa haddana weerar iyo layga daba qaato, ma keligaabay ku dhashay, ma markaan kula sugnay baad barnaamij noo keentay. Hadal tiro badan ayaa igu furmay. Walaalkay wuu jiday, meel fog fog baanu tagnay. Hooyayaa dilay baan ku idhi, guriga maqori baa yaalay baan ku idhi, hooyayaa dilay baan ku idhi, cidima dilin, sakaraadkee malaha ku dhacday. Waryaa waxii sheeg, war waxii sheeg oo waxii sheeg oo aniga carruurtay waxaan ku nidhi wax way dhaceene, ha nagu odhanin.
Wax may dhicin ee wax noo sheeg. Waxba waa la noo sheegi waaye. Meydkiina dad xoglaawa ah oo khabar maafushana waanu ahayn. Meydkiina sidii baa lanagaga aasay. Anuu saacaddii hooyaday meydkeeda la qaaday meel cidla ah ayaan fadhiyey oo aan qofnaba ii dhoweyn. Subaxdii markii waagu ii baryey, laamaha amniga waxaan subaxii dabeetana lama xidhiidhin oo mashquul badan baa igu dhacay. Subaxdii markii waagu ii baryey oo aan baari goob galay oo aan meeshay ku dhacday iyo raacdo galay oo waxba waayay, ayaan waxaan la soo hadlay guddoomiyaha Riixdhood. Waxaan ku yidhi, walaalo islaam baynu, walaalo gacallo waynu nahay, nin abniyana waa tahay. Hooyaday xalay waa la dilay, xoogna waa laygaga aasay, xoogna waa laygaga aasay. Isoo gaadh, halkii dhiiggeedu marayna anigu war uma hayo, isoo gaadh, reer abtigayna wuu soo socdaa. Sidaas ninkaasaan subaxdii la soo xidhiidhay. Wax amniya ma dad tacsiya tiray ee u fadhiya maahane, qof kaa cararaya oo mar intuu isla soo kaa taago kaa cararaya iyabay ahaayeen. Qoyskaygina waxay ahaayeen dad aan geeriduba saaraynba oo geeriba ka muuqan, oo geeriba ka muuqan. Marka ninka aan walaalaan nahay ee yar, subaxdii anoo meel kijo cidlaa fadhiya buu igu yidhi, naayaa, maanigaadi tuhunsan tahay? Saasuu igu yidhi. Marka lamaan hadlin weli. Dee anigu maxkamadda maan tegin oo markaan maxkamadda tago ayaan ka codsanayaa. Kiiskaas wuxuu anigu u qaatay inuu fadhiyo guriga iyaga. Walaaladay iyagaa meesha joogay oo hooyo la joogay, way raacdo geli lahaayeen. Aniguna markaan imi wadda aan raacay dee itusi lahaayeen, iyaguna raacdo ayay geli lahaayeen. Hooyadina habeen lama dilin, barqo 10kii subaxnimo ayaa la dilay. Nabarada anagu midi baan u malayna, midi midi. Anigu afar baan arkay nabarada, afar iyo ilkaha markaan arkay baan ka carara. Waan argagaxay, waan cararo, dhiiggaasaaba aniga iigu dhammaatay.